In dadka la dilo oo ku jiro sarkaal Al-Shabaab ka tirsanaa, baraha bulshadana caanka ah oo lagu magacaabo Nageeye Cali Khaliif, oo ahaa abwaan, sidoo kalena bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, laakiin noloshii wanaagsaneed ka doortay nolosha durgalka ah, laynta dadka shacabka ah iyo sidoo kale nabaddiidka inuu ku biiray oo dadka Soomaaliyeed u diiday deganaanshiyaha iyo xasiloonida. Reer degmada Alkowsar waxa ay leeyihiin: waxa aan aaminsannahay 70% inaan soo afjarna shartii ninkaas iyo hogaamiyaal kale oo culus oo kooxda ka tirsanaa, oo markii ugu wardambeysay ka mid ahaa ragga dhaqdhaqaaqa ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iskuna dayayay in dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan, laakiin waayihiisii maanta ayay u eg tahay inuu lasoo afjaray, sida ay saraakiishu sheegayaan, wararka hordhacahina ay tilmaamayaan, inkastoo weli aan la xaqiijinin geerida ninkaas.
Update-ka u dambeeya haddaan idinka dabageeyo, nimankii maanta waxay soo weerareen masaajid meel la yidhaahdo Alkowsar. Baktigooda meel kasta yaalo. Ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda waa la laayay. Saddexda maalin ugu dambeysane Hirshabeelle waxayba ku jirtaba dagaal ay ku jirtay. Marka dhulku waa la xoreeyey. Waxay soo afar meelay ka soo weerareen maalmi u dambeysay. Afartii maalna waa afartii meelna waa laga xoreeyey. Hirshabeelle dhanna waa xur maanta. Haddana ciidamo kaloo Gaalkacyo ka yimi ayagana jiraan oo Moqokori joogaan. Ciidamo fara badanna Xamaray ka soo baxeen. Hirshabeelle ciidamankoodana ayagana weeraro badanay maalmahan dhan wadeen iyo ciidamada macawisleyda. Haddana waxaa lagu wajahan yahay Ceelbuur iyo Galhareeri. Marka dadkan oo dhul fahansanayn, dhulka waa inaa kala baratiin. Webiga jiinkiisay ku dhuumanayeen, waana lagu duqeeyey maalin dhexdaasa waa lagu baabi'iyey. Marka labada maalin soo socoto xaalka waxaa la isku warsan doonaa Galhareeri iyo meesha la yidhaha Ceelbuur. Nimankaana waa rafashada ugu dambeysay wadeen. Waxay rabeen inay webiga jid inay ka samaystaan Shabeellaha Dhexe, saas intu maaragta waddo furtaan, maadaama ayaga go'doonsan yihiin oo ciidamo fara badan ay ka jiraan dhanka Ceeldheer iyo Masagawaay. Marka go'doon dhankaan Aadan Yabaa la joogo, dhankaasna Maqakuru laga joogo. Nimanka waa go'doonsanaayen, kuwaan Ceelbuur iyo Galhareeri ku go'doonsanaayeen. Marka sidaa darteed maalmaha waxay culeyska Hirshabeelle usoo saarayaan waday rabaa inay furtaan, waana laga diiday. Meeshoodii lagu celishay. Saddexda maalin oo dambeysay waa si xunaa loo laayay. Maantana meel kasta meydkooda yaallo, saas la socdo. Baabuuray wateen, baabuurtii waa laga gubay. Waxay soo weerareen haddana gobolka Hiiraanna, waxay ka soo weerareen tuulooyin hoos yimaado Buulo Burdo, ayagana baktigooda la jiidooyaa. Alkowsarna meydka meel la kala geey male, waa lagu laayay, waa jabeen nimankan. Marka saas ogaada, waana maasantiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muud noo gal marka.
Beentiis ma ahan. Marka waxaa waaye sidaas waa howsha, sidaas ula socda, update-na hala ahaadaya.
Haye, muudka ku jira. Cabdiyow soo bax, Cabdiyow soo bax. Cabdi waa kaasii socona. Hay adda qaado, hayu qaado, hayu qaado. Hadda aan ku geliye, qaado, haa, qaado.
Aniga walaashay.
Haa, naga dabagee, maxaa ogtaa?
Dhammaantii horta waa idin wada salaamay. Waxaa maqli jiray, ma aragtay, bahashu masaare hashu masaare laqdee. Marka otre anigu
Aan ku saxa ceedaro in adeerka.
Mayo isku
Waxa waaye hasha maankayga gadaya ma masaar bay.
Bahashu maashi gaday, bahashu aniga reer Bondheera iska ahay. Horta bahashu sideeda ninkan meesha saaran shalay isagoo Shabaab u gabyaayo, Shabaab jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna wax ka qaadahayo ayaa la soo qabtay, waa la soo xiray. Wixii asuu ku cad yihiin xildhibaano iyo wasiiraha ku hogteen, waa la soo deeyey isagoo la dhahay waa maqan yahay, ma dhintay, ma nool yahay, ayuu Bu'aala ka soo hadlay, haddaa xasuusitiin.
Aa ku celi, Haydarow. Yacni ma dowladda Soomaaliya baa isagoo Muqdisho Eeg,
Ha sharxo, ha sharxo, ha sharxo. Waa jeclaa warkaa sharxo.
Ma dowladda Soomaaliya baa isagoo Muqdisho jooga ninkan abwaankan gacanta kusoo dhigtay oo soo xidhay?
Haa, Maasalaad markuu naba sugidda ahay. Idinku wax ma ogadiin aniga, laakiin meeshaan iskama joogin wax saxa.
Ku soco, xildhibaanada soo daayey, bal halkaas faahfaahin dheer ka bixi.
Haa, xildhibaanaa
Wax ka jira male warkaas.
Ya.
Xildhibaanaa soo deeyeen, wasiiraana soo deeyeen, waana la wada og yahay. Ninkaani damaano ku soo baxay, asoo damaano ku soo baxay, haddana waxaa nala yiri waa la waayey, waa la waayey. Siday ugu maqneed asoo Bu'aala ka soo hadlayo, calanka madoowaa iyo dharka madoowaa asoo wataan aragnay.
Laga yaabaayo dadka qaarkiiyo waxba fahamsanin oo caamada inay u qiiroodaana laga yaabaayo sidaa ay ku raacaan. Marka taasaa keenayso. Si guudna dagaalka waa laga adkaaday nimanka. Kulley Alkowsarna dagaalkeedii wax yar ka hor u dhamaaday. Ciidamada Danab iyo Gorgor, ciidamada xoogga is wada kaashanaya, runtii dagaal saddex jeer maanta laisku naqday, ugu dambeyn uga adkaaday cadowga. Cadowga waxaa weeyaan dadku waxay leeyihiin, war deegaanadii hadda ka hor lagu xureeyay maxay uga soo noqonayaan? War deegaanada lagu xureeyay inay halkaa ku dagaalamaan ayagaa ku qasban because of saddex sabab awgood. Ayaan hor waxaa dhacay ciidamo Hirshabelle leedaha waxay qabsadeen aaggan isku xira Balcad iyo Jowhar, meel yar oo ay kaga jiri jireen oo la yiraahdo cidda taqaanaa taqaanay, marmar ay soo istaagi jireen oo la yiraahdo Ceelka Geelow. Meeshaas Basra iyo dhulkaas halkaas markii loo soo baxay ay ka yimaadaan dhulkaas. Marka waa laga qabsaday ayaa hore. Waxaa looga qabsadana waxay ahayd yacni in isku socodka halkan la hagaajiyo. Halkaa marka maadaama laga qabsaday, sidoo kalena Celi Cali Axmed hore looga heestay, Celi Cali Axmed iyo goobaha hadda ay ku dagaalamayaan position muhiim u ah maadaama ay ahaayeen oo Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isku xiro, way ku qasbanaadeen inay ay kala gudbiyaan, yacni inay isku socodkoodii dib u raadiyaan waddo ay isku socod ka dhigtaan. Waayo hadda uma gudbi karaan kuwooda Shabeellada Dhexe ku xira Hiiraan uma gudbi karto, kuwa Hiiraan ku xirna Shabeellada Dhexe uma soo gudbi karto, kuwa Galguduudna Hiiraan uma soo gudbi karaan ama Shabeellada Dhexe. Yacni marka way xayirmeen, halkaana way ka xayirmeen, xaggaasna way ka xayirmeen. Taasa marka waxay keeni inay inta xoogga soo saaraan. Sidoo kale hay'adaha intelligencega inta badan waxay leeyihiin, ama khubarada intelligencega falaqay waxay leeyihiin, waxaa jirta ciidan in dhowaan loo tababar ay usoo xireen. Marka zaanad iyo wax ay rabeen, huba ay rabaan inay gudbiyaan oo dhankan Jubbooyinka ay u gudbiyaan aa jira oo Galguduud dhulkaas ay rabaan inay kasoo gudbiyaan. Waxaana xogta ay tilmaamaysa in webiga qayb ka mid a jiinka webiga inay ka sameynayeen waxaa la yiraahdo buundo ay ku gudbaano, hubkaas la marsiiyo. Marka ciidamada oo shartooda inta badan ogaaya meelo badanoo marka ay marsiin lahaayeen ka xayiray. Beera Yabaala kamida, waxaa kamid a Alaamida, waxaa kamid a webigan kaloo dhankan kaloo hadda dhankan iyo Basro soo aado dhulka Xawaalda iyo dib looga sii qabsaday. Taasa marka waxay keenaya inay raadiyaan meel ay maraan. Marka isku socodkoodii yaa yaraaday ee nimanku tabar kale ma laha. Midda kaloo dee qabaa'ilka loo soo saarinayana qabaa'il maaha nimankani, waa urur horta sidiisaba dibadda looga yimid. Waxaan nimankani Afghaan iyo raggii keena waa raggii Afghanistan ka yimid waaye, oo dagaalka xuduudaha ka baxsan, dagaalka loogu magac daray ee lala galay Midowga Suufiyeed rag ka qayb galay waaye, oo Maraykanku oo soo maraya Sacuudiga, culammadii Sacuudiga u fadwoodeen ninkii Osama bin Laden ahaa, rag badanoo dagaalka ka qayb galaa jira. Soomaaliya dhankeeda Afghaan rag badanaa ka qayb galay. Raggii marka waagii dambe teganaya halkaas waxaa ka mid ahaa ninkaan maanta Shaqaaldheer la yirahda, 2000 raggii tagay uu ku jiriyey Afghanistan laftigiisa. Laakiin raggii ka dagaalamanaga Afghaan rag badanaa ka mid ahayo, isagoo Sweden halkaa joogo oo halkaa uga biiray. Marka raggani halkaasay marka ka yimideen oo waa aragti shisheeye, maaha aragti Soomaaliya u leedahay. Marka saasay dadku qancaan. Dadka bannaankaana dee ayagaa ku qasba. Hadda Kenya oo kale ma rabto Soomaaliya inay degto, waayo midna fahma dhalinyaro, wadamada ciidamadu dalkeena ka joogaan marna ma rabaan in Soomaaliya inay degto, sababtoo ah waxay mar walba muujinayaan Soomaaliya inaysan deganayn. Si yacni ciidamadoodu waxay ku qaataan askariga peacekeepingka Soomaaliya u jooga wuxuu qaataa lacag 100, wuxuu qaataa $1,070 miya camal uu qaataa lacag ah. Eeg, lacag intaa la eg uu qaataa. Hiri lacagta intaa la eg inay ka jaranta ma rabaan. Dalalka inta badanna Afrika waxaa waaye peacekeepingka dalalka sameeya gala sababo kala duwan ugu meeya. Qaar waxay ugu biiraan inay Security Councilka dareynayaan, qaar waxay ugu biiraan sumcad. Laakiin Afrika wadamada maxay ugu biiraan? Because of economic, dhaqaalay ugu biiraan ayagu, wax kale ma ugu biiraan, because way gaajoon yihiin. Marka peacekeepingkan Soomaaliya joogo wadamada ka jooga, Kenya arkayna xalay in diyaaradeeda burburto, maxay wada saanaday wada, dabcan waa iska cadda shaab waday. Waxaa marka taasaa keenaysa inay nimankani aragti shisheeye maadaama yihiin Etoobiya iyo dhankeeda laftigeeda gadaal ay kasoo riixaysaa la leeyaho, sababo la xiriira inay muujiso in ciidanka nambarka laga siiyo nambar ka badan ee u qalanto, sababtoo ah Hiiraanna way ka baxaysaana lagu yiri, waa ogtiina oo malaynaa Hiiraan marka si aan looga bixin ay muujinayaan. Marka maadaama taa muujinayaan oo.
Wax badanaa la isku dayayaa. Marka dagaalku wax weyn maaha, waana la guuleysta.
Waa cabsanaa, cabsiyaa lagu soo tuuray. Lambarkiisa saas u qaybiyeen, WhatsApp yaruu helay, booliisaa lagu report gareeyey ayagoo og inuu live saaran yahay. Waa la yiri waa maqan yahay. Laba gabdhood oo la dhalatay baa dacweysay, iyo hooyadii iyo abtiyaalihii iyo adduunyadii iyo asxaabtii, shaqaalihii hala soo xiraa la yiri. Booliiskii baf asagoon ii sheegin uu baxay. Meel aan 200 maalin ugu diray oo werweerayay, 200-dii ayaa la raadiyey. Gabadhan ku diray PayPal ugu diray, Sweden joogtaan, Swish ugu shub lacagta, Swishka la yiraaho. Marka sidiiyaa waxa gabadhii la wacay booliiska, sida qofka lacagta wiilkan xaguu jiraa? Adi waa dhiban yahay. Markaan u sheegay haddana waaba sii qarxayba, waa laigu raadinahaa, waa baxay ama uu noo meeshii galay Sweden, baabuura wataa, baabuurkaaba sweer laga qabtaba. Fakad baabuurka hooyadaa ku qoran, hooyadaa iskugu qortay, waayo carruurta yaryarkaa waxay leeyihiin bahalkii ahaay insurance iyo magac iyo kolley waaridka unbaa wax lagu qorayaa. So waxay ku sameeyaan baabuurkii ma baxsadaa baabuurka loo geliya ma ogi. Wiilkii waa maqan yahay, waan isdilayaa haa report laba gabdhood mid la dhalatay miyaa ma ogi, ma laba ayay sheegeen. Wiilkii sidii diyaaradda xabashida qaqaqaqaqaqaq oo naxsana isoo galay shalay. Iga tagaan ku iri. Marka booliisaa loogu yeeray, waa isweeraa laga qabtay. Asaguna asagoon ii sheegin uu ta baxay oo wuxuuba ugu talagalaba inuu soo ogaado booliiska meesha yacni sharci baasaboorka kiisa iyo waxa ku go-an iyo sida wax yihiin. Waaba lagu raadinayaa la yiri. Marka dembi ma gelin, laakiin waxaa la report garay inuu isdilaayo, maqan yahana, ayagoo arkaya inuu live saaran yahay TikTok aabihii la joogo. Waa heerka cadownimo laga gaaray. Finalkina waxay ku sameeyeen booliiska, waxay dhaheen okay, baabuurkana in taarkada baabuurkaa lagu qabtay, baabuurkiisa asaala, laakiin hooyadiisa ugu qornayd. Waa lagu report gareeyey. Finalkina booliisku wuxuu weydiiyey su-aalo, meel kale u direen oo baasaboorka iyo waxaas uu ka ogaa lahay sababta. Markuu weydiiyana waxaaba la yiriba degaan kuma tihidba, fiisaa lagugu keena meesha tan, fiiso aa lagugu keenay meeshan. Kiyo maxaa la yidhaahaa cerka ku jira aa isoo wacay oo xabad camal la soo gamay. Anigii waa iwaalay. Haa, war shaashadda u garaaca, shaashadda u garaaca. Anigiiba
Shaashadda inay garaacayn, shaashadda inay garaacayn, xoogaa codka gogo'aya, screenka gogo'aya.
Shaashadda u garaaca dee, dhiig ka keena, maxaa la yidhaha, oo sheergareeya intaas. Soomaaliya labadaas balbala ay xanuunee gacanta mee murqahaasaas korka ugu dhufatay xalay iyo habeen hore. Wallaahi geeriyan ku sigtay. Adigu uun wax ka weyn sokorta miya ma oye mooji. Marka xataa bax ku noqon iri saaka inaan life galaan shalay damcay, aan ku iraa ku noqo aawa cadaawihii ka faa'iidaysta, ordaha dila, maxaa idiin haray? Marka waa haddana in dhibaatadaasaa jirta walaalayaalow. Cabdiraxmaan, insha Allah waxaan rabaa haddii naftu gaarto waxaan idin imaaday dad badanoo nin Hollywoodka ka socda ma aqaano, jimcaduu rabay inuu arrinteena ogaado. Insha Allah meelo kaleete dadka badan si wallaahiga waxaan ka rabay message oo meel ay iigu diraan haddii ay waa inaan aado ninkii ajiib maa la dhahay. Insha Allah intaasaa rabay. Nin nambarkaada kun jeeran ku weydiiyey, waana kugu eedaynaa. Hadduu uu dedanahaayana waa kaasa, asagaaba iisoo diri karaan umalaynaya.
Haa, marka waa ballan weeye inaan kusoo waco waa rabaniyo, laakiin waan iloobay. Iga raali noqo, waa kaa raali gelinayaa. Haddana live-ka markaan ka baxo waan kusoo wacaya, anaaba kaasoo wacaya, waa ballan weeye. Waxaa kaloo nu sheegay hawshan kale inaan gelayno insha Allahu tacaala Ramadaanta kowdeeda, intaana gaadhin maalinta ka horeysan geli iyaan bilaabeynaa. Tiimkaygiina waan u sheegay insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waan garab, waxa weeye wayna garab istaagayaan. Dadku jecel, walaalo ku jecel, berigii ilaa hadda ku garab taagan baa meeshaydan ka mida, ilaa haddana waynala joogaa. Intii xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo.
La dhahayo YouTube iga wadeen, YouTube liiga diray.
Madow, kaamirada iska dhaaf, waxay kuu report garaynayaan kaamirada laga yaabaa.
Haa, maya, Cabdiraxmaan, kaamarada caadi waaye. Dabkoo shidanaan kasoo tegay, ka waran? Dabkoo shidanaan kasoo tegay. Laa ilaaha illa Allah. Kuwan waa idhibeen wallahi. Abdishe Cabdiraxmaan, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Wallahi ma aqaano, aniga ma aqaani
Isdeji abo, isdeji, tartiibka isdeji.
Sokoraa qabaa, waa iga waa idhibeen, waa
Waxaa waaye
Isdeji.
idhibeen, waa idhibeen.
Isdeji iyo maskaxda kaa qasin waxaane.
Muudka gala, muudka gala.
Haa, ma aqaani waxa aan dhibay, ma qof wax uma geysto. Waxa la igu haysta ma ogi. Walaal walaa qof walaal dadka jecela ah, walaalaha Soomaaliyeed, ma fahantay? Waxa la ii dhibaayo maalin walba oo dadka i report garaynaya, qof ma caayo, qof ma dilo, qof wallaahi ahludiina ahay, ilaa la isixro shaydaanka aan caroodo oo wax qof iska celiya maahan ya.
Iskaga sabar, iskaga sabar. Nin ahludiin oo aad u wanaagsanaa tahay, marka isaga sawir, waxaan waa imtixaan waaye.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan ku weydiinaa, Maxamed Daawud, hal su'aalan ku weydiinaa. Hadda wiilkaaga kulley maasha Allah ayaanta waa kula joogaa, koraan kaala socdaa. Tusaale ahaan hadduu dhaho qaladkii aan galay aabahay qalad baan ka galay hadduu dhaho, waxaa laga yaabaa in sharcigaagii iyo waxaagii lagu soo celiyo oo asagu Maraykanka imaado dhaho aabahay waa ka qaldanaa, waxaan ka sheegan waxba kama jirin.
Sidiinoo kale ma ahan, sidiina iyo dadka Yurubta oo kaleeta ma ahan. Annaga waxay u baahan tahay lawyer. Lawyerka hadduu asiga marka uu helo, yes, of course, dadkan waxay markaas kabacdi maxkamad inuu lawyer oo kiiskayga reopen lagu sameeyo. Waa arkayseen, ma aqaano waagiina idiin soo diray inuu lawyerka saas dhahan oo $156,000 yiri, 2000 may ahayd, ma xasuusti. Waa haayaa estimateki, weli waa haayaa aan u malaynaa, ama haddana kan iga xiraan yaa, waa haayaa aan u malaynaa.
Maya. Asalaamu calaykum. Anu waa sii degaa meeshaan, waa ka cabsi.
Haye.
Program kale uu soo koray hadda wuu ka baxay, marka waa nii salaama. Ilaahay adina ha ku fududeeyo.
Haye, waana sii degay, waana cabsanaysaa. Marka saasa insha Allah, waa mahadsan tahay. Anyway, waana hadli lahay, waxna waa sheegi lahaa, waana sheeli lahaa. And by the way, waa aflula taallay, laga raali noqdo. Waxaa idiin sheegi raba marka aboob lacagtaasi ahayd lawyerin u baahantaa. Lawyerkaasna qofkii walaala ee nagu caawini karo, hadduu yacni midowgeenna walaalkii ka shaqaynayo inaa aana caawisaan. Tol ma lihin, ahal ma lihin, qaraabo ma lihin. Mucsaraana laga dhigay sako, sekadaa nagu kacda, xataa sekada hana la siiyo. Lawyeray u baahan tahay. Lawyer kale lacag sharci shalay lagu cayaaray waaye, lacag waaweyn waaye. Halta $500 uu iga qaatay markaan estimateka weydiinayna, qiyaasta uu noo sheegay. Marka wiilkaas asagana sharcigiisa waaba active ba halkan, immigration lawyer u baahan yahay. Dadkaana waxay ka ordooyaan inuu
Ma haysto citizen.
Maya, waxaa lagu yiri bahalkii ahaa Cabdiraxmaan, waxaa lagu yiri meeshaan visaad ku joogtaa, sharci kuma lihid, you supposed to not in halkan aad Sweden joogto. Waa idiin soo diri doonaa documentiga xataa marka laga qaadayo meeshaan, applicationadii la buuxiyay xataa waa soo helay, waa soo baaray, baaritaanaan ku socdaa. Waxaan idinka rabaa movement hashtag. Dadkan awoodda isticmaalayaan waxaa waaye ya.
Haddaa fiisa ku imaaday iyo haddii kaleba, kolley fiisaha waa sharci, wuxuu lamid yahay green cardkiinuu lamid yahay. Marka green cardkaas uu haystaa 8 sano uu xisaabsanaya, kadibna baasaboorka waa la siinaa.
Mase ama sheekadaas ma runbaa?
Ha.
8 sano xisaabsana ma canug oo under age uma baahna inuu waalidka ku qaato citizen. Anigaba ayaga markaan keenayay.
Under age-ka wuu ku qaadanaya hadduu under age ku imaaday Sweden. Waxaa u malaynayaa 16 miya amase 15 meelahaas qofka hadduu yahay waaye, laakiin hadduu ka weyn yahay ma ku qaadanayo.
Haa, 16 sano uma buuxin markuu meesha la geeyey, 16 jir oo ahaa.
3 sano gadaasheed uu ku qaadan karaa.
Haa, saasna waa la sheegay. Marka adiga anyway lama rabinba inuu ninkaanu basaboor qaato, waarid xasuusto, baxo dibad.
Leedahaba automatic uu qaadanaa markuu tagaba hooyadiis uu adee lahayd markaas automatic uu qaadanaa.
Ayadu waa leedahay, laakiin isagu ma leh. Oo iyadu waqtigaas, ilaahu afkayga beenka dhowr, ma ogi, ani ma aqaani.
Waqtiguu u tegay inay citizen ahaynaan jeclaa, laakiin
Cabdiraxmaanow, dee annagaa Sweden joognay, sada xudhigaysid maaha. Qofku hadduu ka yaryahay 18 sano, 5 sano uu ku qaadan karaa, haddii aanu dembina gelin intuu waddanka joogay, deynna lagu lahayn. Haddii deyn lagu leeyahay ama uu dembi galay, way adag tahay markaanu qaato, ama waa inuu deynta iska bixiya ama dembigana xilligii soo liqaa. Laakiin hadduu 15 sano yahay ama 16 sano yahay, 5 sano ku qaadanaya.
Haddii waalidka uu citizen yahay, adigana under age aad tahay, automatic aa u qaadanaya.
Ah, waalid uma baahna, waalid uma baahna qof.
Maxaa tiri? Sixirka maxaa keenay sixirka? Ma xaggan Yurubta mise waa xaggaaga? Codka muud baad ku jirtaa.
Cabdiraxmaanow, inankan waa laygu sixray. Ha la igu sixro, waa isku sixranahay. Canugii asagoo qaylinahayo u soo galaa, canug ilmo ka baarisan ma jirin, laakiin sixirku reerku aad bay u isticmaalaan, aad bay u isticmaalaan sixirka. Inta xitaa la waday, maad garanaysaa nin rabadaankii maalinaan idinku baxay oon yiri oon meesha tan idinku aflagaadeen ku yiri naga taga nacallaa caawinaadiina caawinaadda idin maalin idinku qayliyo idinka tegay ma Ninka aad kow soo qabanayso, ninkaas waa saaxir weyn, Sheekh Xaradheeraa la yiraa.
Haa.
Ilaa qolkii gabdhaha Manaal iyo weerar una daba socday. Ilaa iyo wuxuu tegay masamacadan soo qaataa lee maqli maayo miya? Aawa samaacada?
Waa ku maqlayaa. Maalin dhaweydoon qolkan sawirkaagan soo saaray buu soo koray, dabadeetna markaan gartay baan tuuray.
Haa, maya, waad weydiin lahayd, waad weydiin lahayd. Maya, waa iscafinay, waa nin wanaagsan. Marka waad weydiin lahayd oo waad weydiin lahayd oo haddii toos aad kana hadda may maqashaan intii ka
Haa, hadda si fiican, haa.
Haddaad toos u weydiin lahayd, waa nin wanaagsan oo ii yimid waagii aan kala tagnay kabacdi, yiriniyow iska kay cafi, waan ku dulmiyey, waan ku sixray, Qaasin iyo kuwii kaleeta ayaa iga kaa adeejiyey. Dhegayarahaa baan karsanayaa, aawa kii
Ninkii Qaasim xaguu kugu dambeeyey Qaasim?
Haa, Qaasin iyo ayaa iga soo kaa adeejiyey. Marka si aan laguu caawinin ooda sharci u helin, waxaan kaa sixray uu yiri Facebook, waxaan kaa sixray YouTube, TikTok, waan kaa wadi waayey, soonkana ma soontid. Marka waxuu yiri lacag baa lagu kaasiiyey, marka walaalo iska kay cafi, hay cafi misaa maxaan ku dhahay. Haddana wiilka yar inuu Qaasin waday oo u geeyo ii sheegay. Maalin dambu TikTok igu yimid, waan soo dhaweeyaa. Waagi xitaa ma aan u tegayna Manaal qolkeeda aan joognay Dhal Suldaan, xitaa wuxuu sameeyey Queen Fuuste iyo qof walba oo arko inay active tahay oo arrintan ay wax ka qabanayso, weerar buu ku qaadi jiray. Yow, maxaa la dhahaya, walaal lambarkaadi sii. Markii lambarka la siiyo, luuqu intuu usoo galo ayuu sixir usoo diraya oo leeyahay saas ayaan ku taagayaa, si dadka dhan uu inooga wada ceyriyey. Laakiin asaa sheegay.
Qaab online ah.
Qaab online ahaa. Marka xitaa aniga waxyaabo badan ugu sameeyey, quraan show ugu soo kiciyey hoteeladii waagii aan deganaa, oon sidaa aan inaanan nasanin isagaa ka dambeeyey. Wiilkan yarkaana dhowr jeer quraanshaan kugu soo kiciyey, yiri baabuur, laba baabuur xataa waxaan kaaga dhuftay, uu yiri Xamaran kasoo duqeeyay anoo jooga aan waxaan ku dhuftay. Waa run, baabuuradeyda midna waa la jejebiyey, matoorkiisa wuu dhaqaaqi waaye, kan kalena hadda wuu yaalaa. Wax uu qabo haddii makaanig loo geeyo waxba ma qabaa laleeyahay, haddana waa matoorka uu balaayo ka qabaa. Ma fahmi karna, waa ujeednaa matoorka, ma naqaan kuwaa fiican, ma aqaan, waa ku wareerna, qaado qaado, intaas iska bixi. Marka wuxuu yiri matoorkana kaambiyahan ku dhuftay, uu yiri gaariga matoorka ayaan ka soo duqeeyey dhowr jeer, waan quraansho waan kugu soo sixray, guriga lugahan kaa duubay, inaan guriga ka baxdid ma rabtid. Waxyaaba runow ii sheegay waa dhacday. Wuxuu yiri waa run, guriga inaad ka baxdo, inaa dadka dhan kugu soo jeediyo, cadow kaaga dhigo, inaad caytanto oo kuwaalo oo dadku ku nacaan, liikaa nacsiiyo, waxyaabahaasaa liikaa adeegsaday. Muddo waa kala tagnay. Wuxuu yiri walaalo icafi, waana kolley lacagtaa la sii waayey ninkaa. Walaalo icafi buu yiri. Waa iska cafiyey. Waxaan dhahaa ku baryaa, dib dambe ha ii sixra, waa ku tuugaa. Wuu igay aqbalay. Wuxuu yiri waa la ii kaa adeegsaday.
Haddana wuxuu yiri wiilkaa la ii keenay, wiilkaadii iyagoo waday ii keeneen. Marka wiilku waa tanag, waxba kale ma oga, waa sixran yahay. Ayagaa waa nin la wato, maxaa la yidhaha, meeshii doonaan ay geynayaan. Oo Qaasim baa intuu waday uu yiri soo bax, ninaa ku quraan saaray, isagoo ku xiray. Marka ani maba ogaa lahayn wiilka, mana fahansana. Asagaan intuu life iigu soo waray, wiilkaadii ii yimid, wuxuu yiri aabbahay maxaan dhex yaalla ii fiiri. Marka ani waaba yaabay, waa qoslo, waxaan dhayaa maxaa ka hadlaysaa? Marka wuxuu ugu yiri Qaasim sidee wiilku ilaa sixirow buu ahaa. Marka Qaasim baa ii keenay, see ku xiriirteen baan ku iri, siduu kugula soo xiriirayo? Wuxuu ugu yiri Qaasim baa ii keenay. Haddaan wiilka gadaal ka weydiiyana ma xasuusto. Wuxuu ku leeyahay yes, wuu ugu xiray nin shiiqa oo dhahay ninkan adeerkaa waaye, waxyaabahaasoo dhan wuu sheegay, laakiin ani ma aqaani, ninkaana ku quraan saaraa, shiiq waaye aa loogu geeyey. Qofka maskaxdiisu ma joogto. Marka anyway, waxyaabahaas waa la wada isticmaalay, balse halaagii dhacay looma kala harin. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. So sixirkaas halkaasaan aan saasaan u faahfaahiyey. Ma aqaano awkii shaah lagu meeri jiray.
Wiilkaagii hadda xaguu ku sugan yahay? Norway mise Sweden?
Norwayna ku jiro oo ku sugan yahay, ha ku sugnaado. Weerar baa lagu hayaa, ku noqo meeshaad ka timid, ku noqo hooyada aad ku asxaab oo maxaa la yidhaha badan aa laga adeejiyey. Tu yaroon oo asxaab kaloo walaal aan nahayna guri bay dejiyeen, qur-aan may saaraan, qur-aan bay geeyeen. Kuwo kaleeto gruubahoo ayaguna xigta ah, ma raba magacooda halkaa inaan ka sheego. Dagaal asxaabay, dagaal diyaar umihi, waa baryaa, waa daalay, waa daalay, yaa weerar dambe lagu soo qaadin. Wanaag ma ogiyo, xumaan dambe ma rabo, waa idin baryaa. Marka asxaaba qaado meeshan, maxaad u joogay ba hooyadaa ku noqo. Hooyadiina waxay u soo dirtay rag iyo dumar iyo meel walba iyo asxaab group ay weerar kusoo qaaday, weerar cir iyo dhul ah. Marka isaguna yaa laytanii lug iyo gacan uu soo taagay. Waa marka dagaal dhan ma rabi, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Qof xun ma ahayn, laakiin waa taagnaay. Waxaa waaye qof waxaa laga dhigay caaytamaayo, wuxuu doono sameynaayo. Hay waa irbood garaynayaan, maxaan dhibay? Laa ilaaha ila Allah.
Waa lagu tuurayaa, haa, way ku tuurayaan. Report baa ku socday.
Cadiim, dadka report garaynaya aan xishoonayn maxay ahaayeen?
Way report baa ku socday, haa. Shaashadiina ma garaacayaan leefka wada shaashada garaaca
280 qofood waaye, qof walba hadduu garaaco hal daqiiqo 100,000 ay gaarsiin karaan.
100,000 baad gaarsiin kartaa.
Ha, hal daqiiqo, qof walba uu hal daqiiqa shaashada gargaraac.
One minute baa 100,000 boqolkiibaad ku tuuri kartaa. Shaashada garaaca, imisaan idin lahaa garaaca report bay ku
Qolkeedii aan aada mogtaa marka meesha laga degtay waxaaba daawanaysa 6,000 oo qofood ka warama. Subxaan Allah, dadka xanuunsan ay dadka daawadaan.
Cabdiraxmaanow, hadda halkaa isagoo saaran baa la report gareeyay. Bartaa isagoo saaran bay report gareey ee report. Eeg meeshan in miskiinkan la daba dhigtay oo noloshiisa la baabiyo, waxaad ku garataa. Qolo waxaa heshay xaasidiina, oo xaasid ma ahee dee dadka noocii ugu xumaaba. Qooma Fircoon baa helay ninkan habaa miskiinka.
Xun, dadka xun oo u baahan reportka may report gareeyaan? Hadda Maxamed Daa'uud miskiinkan maxay ka daba dhigteen? Macnaha Maxamed Daa'uud oo GB-ga
Aan ku noqo maxkamadda, accountkii soo saar, accountkii soo saar, macnaha reportka kuleta ay qoreen aan qorno annakana, macnaha inuu ninkanito is an honest man, macnaha ayagu wax bay sheegeen, annakana aan wax fiican ugu bedelno. Inta 200 meesha joogto erey fiican aan u qorno ninkoo raalli ah. Accountkii soo saar Maxamed Daawud, ruux walba meesha watow gudbi messageka u gudbi. Maxamed Daawud accountkii soo qoray ninkoo raalli ah.
Bal iikaadi, waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah Maxamed Daa'uud isagoo shalay sidaasoo dhan loo xumeeyey, haddana ciil ma qabo. Niyow maamadan caruurta dhashay colaadda intan leeg ee ay u qaabtay Maxamed Daa'uud iyo xataa caruurteeda maxay tahay niyo? Arrintan ilaa hadda maskaxdayda gelila waxa weeye colaadda intan leeg ee ay maamadu u qaaday Maxamed Daa'uud iyo xataa caruurteeda maxay tahay?
Dimo hadda laakiin Maxamed Daawud wiilkiisa hadduu helay arrintiisa way sahlanaanay. Wiilka hadduu dhaho waxa aabahay aa ka sheegay khalad waaye, sharcigiisa waa loo soo celinaa Maxamed Daawud, saa uma leenayo.
Maxamed Daawud wiilkiisu isagoo ku dul ooyaya baa ele aabbahay qalad baan ka galay.
Ha, cadeymahaas hadduu qaato uu geeyo Maraykankana uu tago dhaho wixii aniga aan sheegay yara ahaa been baa la iiga sheegay hadduu dhaho, kulley asagana xabsi ma galaayo, cunug yar oo ahaa waana mataqaanaa la dhaafaa.
Asalaamu calaykum maxkamadda.
Calaykum salaam.
Walaal waan ku salaam. Maxamed Daawud maxaa ku dhegay oo codka
Waa la ribood gareeyey, shaashada garaaca way ribood gareeyeen bartan isagoo saaran bay.
Wixii dhibaateeya weli taas ka walaxtaa inay qadka ku jiraan, ma fahantay? Marka Ilaahay laga cabsadaa fiican.
Salaamu calaykum, kuwaan salaam.
Wiilkan aadaa loo dhibaateeya. Wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Aad baa loo dhibaateeyey aabbaha miskiinka, ilaa haddana waa la daba socdaa.
Hataa warka wuxuu kusoo gabagabada meesha laga dejiyo umaleha sawirkii ka qaad, laakiin waa ka xuma walaalkay.
Saasay way eg tahay wiilkan yarkaa wax hadda loo daba taagan yahay isagii aabiis isugu diraayo loo leeyahay wiilkan waa ma aragtay wuu isdilayaa, loo report gareynaa, ma ogtahay waxa ugu daran oo loo maxaa la dhahay loo jeelka loo geynaya qofka waa wuu isdilayaa.
Waa mahadsantihiin. Ma aqaano waxaan galabsaday, waxaa la ii report garaynaayo ma aqaani. Ribooda arkooya ma fahmin. Kolley waa abiil garay doonaa ee kanaan soo qaatay. Ma ogi kana report garaya dheh, kana ninkii madaxa raabaa report garaya, waa kaas report garaya. Waxaa rabtiin maxaa igu.